Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Barbaarta oo toddobaad waliba aad ka daawataan xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana toddobaadkan barnaamijka idiin soo diyaariyay lana socodsiinaya intuu barnaamijka hawada ku jiro anigoo Fartuun Cabdinuura. Dhinaca kaamiradana waxaan uga mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Dabeel. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdinadiif Maxamed Sheekh Xasan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleete Shukri Aadan Xuseen oo ayana ka tirsan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka diiradda waxaan ku saari doonaa arrimaha la xiriira haybsooca. Cabdinadiif, kusoo dhawaa barnaamijka Codka Barbaarta.
Waan ku dhawahay walaal, waan idin mahadcelinaya inaan igu soo dhaweysaan TV-giina, waan ku dhawahay.
Hay Shukri, adina kusoo dhawow barnaamijka Codka Barbaarta, inagoo kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Waa mahadsantahay Fartuun, waa ku dhowahay barnaamijka Codka Barbaarta ee TV-ga Galmudug.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa Cabdiladiif adaa kugu hormarinayaa. Baryihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka jireen arrimaha haybsooca ama dadka oo aan kala qabiilada kala shisheegtaan oo yareerka oo kaleete. Bal arintaas ka dhalinyar ahaan sidee u aragtaan?
Waa arrin laga xumaado waaye marka la fiiriyo barnaamijyadan labada maalmood, inkastoo ay jiri jirtay waayihii hore oo dhaqanka Soomaaliya marka aad fiiriso waxaa jiray ilaa adduunka oo dhan waa dad la yeso ama maxaa la bulshada nooc inteeda kale laga liido. Marka waa wax ugub ah maahan sida caadiga ah marka la fiiriyo, balse waxyaabaha xumaanta keena ama ummadda ku xun falsafo ahaan ama in lagu dhaqmo ayaa ayaamihii hadda lasoo dhaafay gaar ahaan magaalada Muqdisho ka dhacay. Waana marka aad fiiriso wax aan dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed aan maxaa la sal iraad ku lahayn, dhaqanka Islaamka ee shariifka ahna maxaa la meelna aanan kasoo gelayn. Waa wax inta badan la rabo dowladda iyo shacabka ayagoo isku duuban inay si midaysan ay uga hortagaan falalkaas qaabka daran ee maxaa la lahaa ii sheeg dadka qaarkood ay ku kacayaan.
Waayahay Ruqya, ma isdhihi kartaa arrintan waa mid ugub oo ah hadda cusub, mise waxaa isleedahay waa wax horey u jiri jiray?
Waa mahadsan tahay Fartuun, sida barnaamijka qurux badan ee u daadihinaysan kaaga mahadcelinaya. Fartuun, ee horta heebsooca Soomaalida weligeeday ka jiri jirtay. Qabiilo la dhahaayo isku qabiil manihin iyo dad la liido waayo way jiri jireen. Inta badanna saan ognahay weligeena waa arki jirnay, balse ayaantan waxaan dhaqanka Soomaalida ku fiicneena ka dhacay magaalada Muqdisho. In qof la dilo oo haddana la gubo, in qof la dilo maanta naguma cusbo, maalin walbaa dad la dilaa, laakiin Soomaali way ku cusub tahay in qof la dilo oo la gubo.
haybsooc loo dilo,
Haa, arrintaasna waxay ka dhalatay wiil iyo gabar isguursanayay. Arrintaas waa arrin soo jirtay, laakiin waxaa xun oo laga xumaaday bulshadii dhan kiciyey, dadkii dhan kiciyana waa arrintan oo qofka la dilay oo haddana la gubay heebsooc dartiis.
Si fiican. Waayahay, arrintii ugu saameynta badnaa waxay ahayd berihii ugu dambeysay Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo sidoo kaleete Ruqyo. Way jirtaa dad badan oo sidaas oo kaleete lamaano u wada noqday, laakiin tooda inta badan baraha bulshada ama ay saameysay ama dadka Soomaaliyeed oo dhan ay saameysay. Maxaa keeni karaa is leedahay in saameyntaas saa'idka ay nagu yeelato?
Horta maanta dadka inay isguursadaan wax maanta kow ma ahan. Inta badan waa ognahay, waana aragnay, goobjoogna waa u ahayn in oo la hadalhaayo ama baraha bulshada ay qabsata. Arrintaas waxaa keenay dilka la dilay wiilka adeerkiis. Gabadhii iyo wiilkii maadaama ay isjeclaadeen, dadka way isjeclaadaan, jeceelkana qabiil ma lahan, nasabna ma lahan.
Si fiican.
Marka arrintaas in la hadal haayo oo dadkii bulshadii ay ku dhaliso dareen zaa'id ah, dilkaasaa keenay.
Si fiican.
Wax fiicanna ma ahayn, maadaama horta qofka dhimanaya ilaah wax walboo aamaraysid ilaaha kuu soo qoray, asna way u qorneed inuu arrintan maro oo labadan qof isguursanaya dartooda loo dilo oo haddana loo gubo. Marka arrinta keentay in la hadal haayo waa arrintaas.
Si fiican, waa gubnaanshaha adeerka.
Aad iyo aad.
Waayahay, Cabdiladiif waa kuusoo noqonayaa. Sidii abaayo sheegtay, waxay tiri hadalhaynta ugu badan waxay keentay gubnaanshaha waxa adeerka waaye. Ma isdhihi lahayd haddii oo xataa adeerkaas uu nool yaho aan la gubinin arrintan way soo ifbixi lahayd?
Maya, ma dhihi karo inay soo ifbixi lahayd, waayo sababtaan u leeyahay waxay tahay in odaygan intaan la gubin ka hor hawsha way degneed, qof ogeyn ma ahayn. Waxaa jira kumanaan, maxaa la lahaa, sidaan ognahay waqtiyadii horena dhacay oo dad isjeclaaday ama dad iska helay inay isguursadaan kadibna, laakiin waxaa la samayn jiray gabadha hadday wiil ay la yasayo ama reeraha la yasayo kasoo jeeda ay guursato, waxaa la dhihi jiray waa la deyrin jiray ama reerkaa laga saari jiray, lama hadli jirin, waxyaabihii caynkaas oo kale lagula dhaqmi jiray.
Si fiican.
Balse taasna waxay ku ekaan jirtay laakiin ana bulshada ama ii sheegay qoyska markaas gabadha ay kasoo jeedo, wiilkana saas kadaalika saas oo kale lagu sameyn jiray.
Si fiican.
Marka barnaamijkan inkastoo wax walba ay hadda fududaadeen oo kale, marka aad sameyso oo kale barnaamij yar aad magaalada aad ka rabto inaad ka sameyso, camera jirto, mobile jiro, waa lagu duubaya.
Si fiican. Si fiican.
Marka ummadda oo marka ay u nuglaatay ama u fududaatay barnaamijyadan inay maxaa la lahaa buunbuuniyaan iyo ii sheegay in barnaamijku buu ahaa barnaamij foolxun oo sidaan hore u sheegay ba in markii hore qof la deyrin jiray oo maqaadka laga saari jiray, dil meesha yimaada. Saas daraaddeed ayaan dhihi karaa waxyaabaha ugu waaweyn, qodobada ugu waaweyn oo aan u aaneyn karo in qofkaas la dilo ama la gubo.
Dilka keena. Waayahay, ka dhalinyaro ahaan saameyn noocee ku yeelan kartaa?
Dhalinyaradu dhowr saameyn ayay ku yeelan kartaa. Qof dhalinyaro markuu yahay, waad ogtahay waddanka shaqo ma jirto, dhalinyarada qaarkood waxbay barteen, magaalada shaqo la'aan ay ka jirto. Saas ay tahayna guurkiina waa la adkeeyey, soo ma? Marka qofka qof walba waxaa suurtagal ah marka qofkii asaga markaas iska helaan ay ku heshiiyeen in noloshooda si tartiib ah marka hore ay ku bilowdaan inay iswadan karaan. Waa diintana way kugu baraarujinaysa, waxay ku leedahay haddaad shabaab aad tahay aad ka cabsato inaad xumaan ku dhacdo, waa inaad guursato ay ku leedahay diinta. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradana waa inay iska ilaaliyaan barnaamijyadaas oo kale.
Si fiican.
Waxaa nasiib wanaaga in dhalinyarada inta badan ay maanta ay wax baranayaan, xumaanta iyo samaanta ay kala fahmeen. Marka dadka barnaamijyadaas ku dhacaya inay yihiin dadka waalidiintii oo kale, inay hadda barnaamijyadaas aysan u cuntumi karin inay gabadhooda ama wiilkooda dad la yasayo ay guursadaan. Marka dhalinyarada waxaan fili doonaa inay way jiri karaan dad dhalinyarada ka mid ah oo barnaamijyada u hamuun qaba ama raba qof maskiin ah inay qoorta ka gooyaan ama maxaa la adduunka ay dhaafiyaan. Laakiin waxaan dhihi karaa way ififaalo yaraa jirto oo dhalinyaradu weli ay iska caabin karaan barnaamijyadaas oo foolka xun foosha xun ah inaysan sameynin, inaysan ama sameyn karin. Marka dhalinyaradu waxa waaye inay ka digtoonaadaan arrimahaas oo kale, waayo adduunku waa hadda waa la isdhexgalay, dad qoomiyada kala duwan ayaa isguursanaya.
Si fiican.
Ujeedku waxa waaye in qofkan aad ku dooranayso waxa waaye qofkan adi asaga misla jaan qaadi kartaan.
Si fiican.
Tusaalaan ku siinaya ana qofkan wiilkan dhalinyarada ee barnaamijkan Facebooka social media sameeyey, Mark Zuckerberg ninka la dhahay, waa qof hadda markaad fiiriso dhalinyaro ah 30 iyo dhowr jir ah, 33, 32 meelahaas. Wuxuu guursaday gabar Chinese ah aan qurux saas aan lagu sheegaynin oo markaad aragtid hadday madoobaan lahayd waa laga carari lahaa, laakiin wuxuu u guursaday waa gabar wax taqaana, noloshiisana wax kusoo kordhin karta.
Si fiican.
Marka dhinaca positive-ka waxtarka in la fiiriyo ayaan dhihi lahaa ani, inta kula meeshii aad laga fiirin lahaa qofkana qof ka waran qof qurux badan haddaad guursato, maxaa la noloshaadana aananba dareen nololeed aanan lahayn, oo isheeg adii gurigii aanan ka adkeyn, caruurtii aanan ka adkeyn, qofka odayga xaaji isheeg adi xaasku ah gabadha ama maxaa la isheeg qaba inay daryeelkii ama deriskii ama qaraabadii xaqa ay ku leedahay aysan ogeyn, wax ma tarayso, micno mana sameynayso.
Nasabka.
Waxa ka fiican gabar madow oo Afrikaan ama la liido oo maxaa la noloshaas oo dhan adduunkan ku xeendaaban fahansan adoo guursado ayaa ku dhaanta intaad maxaa lahay. Marka dhalinyaradu waxaan leeyahay guursada ama fiirsada qofkii noloshiina wax kusoo kordhin kara oo maxaa haa saasaan dhihi.
Waxna ka bedeli karaa. Si fiican. Waayahay, Ruqiya kusoo laabanaya. Aboowe wuxuu sheegay inay tahay arrin aan la qaadan karin oo kaleeta arrintaas. Ay tahay maanta qofku inuu keensado qof noloshiisa wax kusoo kordhin ama wax ka bedeli karo. Waayahay, adiga sidee u aragtaa labadan qof lamaanaha ah ee baraha bulshada qabsaday oo dadka aragtiyo kala duwan ay ka qorayaan, dadna ay dhahayaan qaabka ay ku dhaqaaqeen waa qaab wanaagsan, dadna ay dhahayaan qaab wanaagsan ma ahan? Sidee adiga kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta bani aadamka hadda waalidka markii la dhaho ma jecla in oo ilmahooda ay guursadaan, siduu Cabdiladiif sheegaba. Muhiimadda taas ma ahan.
Si fiican.
Hadda gabdho Soomaali annaga waxaa isticmaal maanta horumaraa la gaadhay, social media isticmaalnaa. Gabdho Soomaaliyeedoo waxaa arkaysaa hadda wiilkan la leeyahay maxay ahayd gabadhaanu guursado adeerkiis loo gubay, kuwo ka xunaa jiro oo Soomaali aan ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Kan waa maxay ahayd hilibkaaga waa Soomaali waa haddii wax uu kaa haleeyo isku diinna waa tihiina meelaa u raacdo uu leeyahay.
Iska diinaa tihiin.
Laakiin gabdho Soomaaliyeed waxaa arkaysaa niman Afrikaan aan u qalmin, dhaqankii Soomaalida xitaa aan ku habbooneen qabo. Really waxaa aaminsanahay ani qofkan wax walba uu ahaa muhiimadda noloshan inaa qofka isku fahantaan waayo. Qof walba isma fahmi kartaan, bulshadan way fara badan tahay, qof walbaba maxay ahaydee fikir gooni uu leeyahay, qofna qof buu fahmaa. Ani waxaan aaminsanahay Shukri ahaan in qof allah qofkii aa fahantid noloshaada aa isfahantiin aa guursatid, maadaama waalidkiina meesha uu ku jiro, hooyada oo 9 bilood caloosha kugu soo siday oo kusoo korisay iyo aabbaha aan lagu caasin karin, wax walbo ay raali ka yihiinna in la sameeyo. Bulshaweyn Soomaaliyeed waxaan fari lahaa ama aan kala dardaarmi lahaa in ay joojiyaan haybsooca, maadaama gabdhihii ay Afrikaan guursanayaan nin Soomaali oo muslin ah inay guursadaan maxaa u diiday? Marka ani ma aaminsani in oo haybsooc la sameeyo.
Waayahay, dhowaan Garow oo kaleeto waxaa ka dhacday aroos oo wiil caradaas ka imaado kaleeto cadaan ah iyo gabar oo Soomaali ah.
Si fiican.
Dadka si aada u faraxsan ay usoo wada dhaweeyeen, ama bare bulsha loo isticmaalo ama dadka deegaanka ha ahaadaan. Labada maanta ee lamaanaha ah ee isula wadaagay ee adeerkood oo ku baxay meesha welina dad u xirxiran yihiin waa dad Soomaali ah. Maxaa isdhihi kartaa oo barbardhaca way u dhexeeyaan oo farqi ah?
Farqi u dhexeeya ma laha. Weliba waxaa ka fiican kan maanta adeerkiis la dilay, saa aaminsanahay aniga. Waa aragnay in badan niman oo meelahaas ka imaaday Garoowe oo kale, Hargeysan inay ka dhacdaa u maleeyaa. Waa lagu faraxsanaa, waalidkii way soo dhaweeyeen. Soomaali waxaa la hal ilee leedahay, halka ilna walaalkeeday ku aragtaa. Marka arrintaasi arrintaana arrintaasa ila xunani tana ila wanaagsan. Marka ma aheen in waxaa la rabay la fikiro oo maxay ahayd xalsee lagu keeni karaa labadan qof way israbaane, xalsee lagu keeni karaa in la dhahay ahayd moogi in dad loo dilo ma aheen, in oo maxay ahayd toole ilmihii la ceeriyo oo uqdud lagu abuura ma aheen. Dad baa shalay maxay ahayd xitaa baraha bulshada si qaldan xitaa waxyaabo badanaa la sheegaya, annaga dhan goobjooga ahayn markii oo gabadha Garoowe ninka cadaanka uu guursanay, gabar loo ogolaaday nin oo maxay ahayd toole Soomaali aan ahayn oo isku damqasho aan ahayn, familkiisa aan la aqoon, maxaa u diiday in loo ogolaado midkan familkiisa iyo meelaa u raacda aa arkaysid?
Si fiican.
Marka ani waxaa aaminsanahay in oo dadkan waxay ku dhaqmayaan dhaqankooda uu yahay wax qaldan.
Waayahay, fikrad ahaan adiga maxaa isdhihi kartaa maanta dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ama dhalinyarada Soomaalida waa ila gudban tahay oo ku aadan arrintan taagan oo kale?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon, dhalinyarada waa la ogyahay hasaawo waa la sameeyaa, meel walbo hasaawaha geli karaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon, inkastoo caasi waalidinnimo aysan ficneen, in oo familkii iyo muhiimadda horta dhalinyarada ma ahane, waxaa la rabaa aas-aaska inuu guriga kasoo bilowdo ee qofkan adiga aa dhashay oo soo barbaarisay wuxuu ku qanacsan yahay inaa u sameysid, sababtoo ah waaguu yaraa uu dugsi iskuul dhiganaya wax walba uu ku qanacsan yahay u sameynaysay. Maanta hadduu weynaado maxaa kuu diiday inaa u sameysid wuxuu ku qanacsan yahay? Marka ani dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa heebsooca inta badan dhalinyarada heebsooca kama jira dhexdooda, waalidka loo ka imaadaa.
Si fiican.
Annaga dhalinyaraa nahay, wax walbaa aragnaa, maxay aheeday dad walbaa la dhaqanaa. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddii oo waalidkiina ay waxyaabaha qaar ay idiin diidaan, ka dhaadhiciya qofkan in ay noloshiina iyo nafsadiina ay ku kalsoon tahay.
Si fiican. Waayahay, Cabdilatiif waa usoo laabanaya. Ma isdhehaysaa maantay aas-aaska lamaanahaas ay sameeyeen meel wanaagsan oo kasoo bilowday, mise waxaa isdhehaysaa ayaga laftirkooda qaladka waxay ku leeyihiin Markii la dhaho xagga familiga oo kaleeto, reer markii la dhisayo waxaa ku wanaagsan in familka kow laga duceysto oo wax walba inay ogol yihiin. Marka ma isdhehaysaa ayaga laftirkooda qaladaadka dhacay waxay kooway ka yihiin oo kaleeto dilkii ama xabsiga dadka ku jira oo kaleeto?
Hagaag, wax walba oo aan ii sheegaday dhacaya way qoran yihiin, wax qoran waaye.
Si fiican.
Waxaanan qornayn ama ma dhacayaan. Laakiin muhiim waxa waaye qofka basic markuu qofka dhalanayo, cunug markuu dhalanayo, waalidkiisa tabtii ay u jeexeen ayuu kulama u maraya.
Si fiican.
Marka waxaan dhalinyaradu ama ii sheegaday qofka cunuga markuu yar yahay waxaa la sheegaa in todoba saddex stage uu soo marayo, toddoba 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 ilaa 21 ka soo gaarayo. Marka aad barbaarin fiican, ilaan barbaarintii ugu fiicnayd haddaad ku hayso cunugan, hadhowdii xitaa xadgudub ma sameynayo. Wax uusan waalidkiisa ogoleen ama ii sheeg waxyaabo ii sheeg gurigooda aan lagu jeclayn ma sameynayo inta badan.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay in cunuga ama awlaadda in si fiican loo tarbiyeeyo, waxa xun iyo waxa saxan maxaa la in laga ogaado. Tan kale, qofka waxaa loo baahan yahay dadka hadda isguursaday inta badan waxaa fiican in waalidka la xushmeeyo. Waxaa la yidhi hadda hooyada xiranaa la sheegaya, waa hooyo, waa udub dhexaadka qoyska waaye.
Si fiican.
In ii sheeg adi waalidkaagu way soo koriyeen, waxbay ku soo bareen, qof weyn oo waxaan qaadi wax kala fahmi karo, ummadda kale la jaan qaadi kara ayay kaa dhigeen. Inaad fahanto, dareento wax xaq igu leh, xitaa haddii ay ku diidaan dartooda inaad uga harto ayaa fiican.
Xiriirkaagaa jirto.
Inaad maxaa la lahaa isha waalidka kulama raacdo wax walba oo waalidkaada ka soo horjeedaan waa inay waa la hilmaami karaa si walba ay kugu soo qaadato, waayo adoo ma jirin Ilaahay ka soko iyaga meesha aad joogto maanta ku keenay.
Si fiican.
Tan kale ay jirto waxay tahay haddii ay mid aan kor aan ka soo sheego daruufta ay saamaxdo oo ay saamaxdo oo lagu keeno qof aadan xoogo nafsadaada aysan jeclayn inaad ku qaadato, ilaan inta badan waxaa la rabaa inaad ku faraxdo ama cunugaaga ama cunugaa dhashay wuxuu asaga wado hadday wax saxan yihiin. Waa guur waay, soo maha? Guurka hadduu yahay, hadduu iisha qofka bani aadamka waxaa lagu fiiriyaa diinteena sida noo sheegay ataqaakum, waa qofka ugu cabsida badan yaala. Qofka hadduu shaqaysanayo, ilaahigiisii yaqaano, dadka ka nabadgalayaan oo gacantiisii afkiisii wax walba laga nabadgalayo, inaad u fasaxdo si uu u guursado ayaa fiican.
Waad raalli uga ahaato.
Marka waxaan dhihi lahaa labada dhinacba waa gaabis ayaa ka jiray, caruurta isguursaday hadday noqdaan iyo maxaa la lahaa ii sheeg adeeg faamilkii iyo waalidiintii iyo qoyska hadday noqdaanba.
Familiga.
Hadday dhacdo laakiin midaa fool xun sida hadda dhacday waa mid aad u fool xun, waa dhaqanka saliimka ahna kuma fiicna, kan diintana kuma fiicna. Waayo hadday dhacdo isguursadeen, way kugu caasiyeen, amarkaagay diideen, ma caruurtii dil lama raba inay meesha ka dhacee, inaad u fasaxdo.
Faraha ka qaad.
Ha altiis hataa ina waxaa fiican inaad goysid xitaa sidii Soomaalida hore ku dhaqmi jirtay. Waxay ka fiican tahay inaad dil meesha ka dhaco.
Oo ahaa adii adda si dembi kala sii gasho.
Ha dembi kale. Ha hadda waxaa laga yaabaa qofaa la dilay, waa adduunka lagu cadaabay qof adduun, hadhowdii aakhira ay jirto. Marka aakhira waxaad xisaabaa jirto. Marka adi kulamaa inaad aakhira xumaan aad ka dheeraan karto, inaad ka dheeraato ayaa fiican.
Si fiican, waayahay. Kuusoo noqonayaa Shukri, inta badan dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay dhaqan oo saliim ah oo inta heerka maanta uu joogo aan gaarsiisanayn oo kaleete. Waayahay, ma isdhihi lahayd adii shaqsi ahaantaada arrintani waxay ahayd mid oo familiga xaggiisa ka imaatay oo saameyn gooniya ku yeelanaysa qoyskii reerkan, mase sii dhaqmi karaa, ma isdhehaysaa adi?
Waa mahadsantahay Fartuun. Waa sax, horta labadan qof maanta waxyaabo badan, qaladaad badanaa jiro. Inkastoo wax walba ay qoran yihiin, qadarta Alle ay yihiin, laakiin waxaa aan is leeyahay marka hore markii la soo dhigayay Facebook camal waxaa lagu soo qoray in la dhaho lamaano dhawaan ku aqal galay Muqdisho, arrin noocaas ah. Markii dambena waxaa soo baxday in ay ismasaafeysteen labada qof.
Si fiican.
Arrinka saxda ma heeno, maxay ahayd tolay. Marka waxaa fiicneed in la sameeyo waalidkii laba xal, laba siyaababa xal baa loo keeni lahaa. In lagu cadaadiyo wiilkii dadkiisa inay keenaan gabadhii, si walba meel walbay ka keenaan. Haddii la dhaho gabadheena noo keen, way keeni lahaayeen ayaga, lama maqnaan lahayn meel walboo laga keeno. Ama in gabadha familkeeda maadaama ay ku qanacsaneen ay bataatam iska jaraan oo ay ninkeeda iyo reerkeeda iska dhaqato. Way dhici weyday, qadarta Allaa imaaday. Maanta familkii gabadha ee ka dhalatana xabsigay ku jiraan.
Si fiican. Familka wiilka soo jeedana taasi taa.
Adduun famil haa. Marka waxaa fiicneed marka in la sameeyo horta Soomaali haddaanahay qabiil qabiil markii la dhaho, haddana markii dad la iska dila camal, dadna maxay ahayd tolay dadkii way toogtaan, dadna diyay ka qaataan. Maadaama labadan qof hadda ay isdoorteen ay isguursadeen, ani uma maleynayo farxad in qoyskaas ay farxad ku noolaan karaan, sababtoo ah qof walba uqdadaa ku jirto. Familkii wiilkii uu ka dhashay uqdad waxaa ku jirta oo ah adeerkeenaa la dilay. Gabadhii familkeedana ayagana way xirxiran yihiin.
Si fiican.
Wiilkii gabadhii marka inay sii dhaqmaan, maadaama Ilaah le soo qoray inay dhaqmaan iyo inay kala anaa kama bixin karno, aragti ahaan kama dhiiban karno, waxaan wuxuu Ilaah wata waaye.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay mid way ku dhaqmi karaan. Adduunkan waxaanan dhicayn malaha. Maalin walba 1000 qofaa dhimato, si walba ha u dhintaane. Qofka la gubaayo oo dab lagu daaray iyo qofka la qarxinayo isku mid waay, waa isla wada gubashadii. Marka ani hadda shaqsi ahaan waxaan isleeyahay say familkaas iyo reerkaas ay u dhaqmaan, wiilkaas iyo gabadhaas ay u dhaqmaan, ilmana ay u kala helaan, maadaama hadda ay isguursadeen, in oo familkan labada famil ay iscafiyaan, la isku imaado, haddii dhiig la kala qaadan lahaa iyo haddii la iscafin lahaaba, gabadhi familkeedana xabsiga laga soo daayo, dadkaana loo tacsiyeeyo, gacmaha la isqabsado oo la iscafiyo, saas way ku dhaqmi karaana isleeyahay.
Si fiican. Waaya Cabdinadiif, aragtidaada adina oo ugu dambeyn ah.
Ugu dambeyn waxaan qabaa ani arrintan hadda dhacday ee familka ay xabsi, familka qaarkood ay xabsi ku jiraan, an odaygii wiilka adeerkiis ahaana uu dhintay. Hadda waxaan maqlayay in hooyadii gabadh dhashay inay xabsiga ku jirto.
Si fiican.
Waa gabadhiina ay wiil kale ay la joogto.
La joogto
Marka xoogoo ma qurux badna hooyada oo maxaa la hooyo ah inay xabsi ku jirto.
oo xabsiga jirto.
Ii sheeg adii, waxaa fiican in iyadoo inkastoo hadda ay gaartay dowladdii ay gaartay arrintu, waxaa fiican in si hooyana lasoo daayo si aragtiday waa. Waayo haddii hooyana la dilo hadhowdii ma qurux badna inay wiilkaas gabadhaas ay dhaqmaan oo qurux oo nolol qurux badan ma dhacayso. Marka waxaa fiican hooyo in lasoo deeyo, wixii xaal mastuur ah ama lagu kala bixi karo, Soomaalida sidii marka ku kala bixi jireen lagu kala baxo, labadii qoys la heshiisiiyo, dan loo ogolaado wiilkaas gabadhaas inuu dhaqdo. Ay sheegay hooyadiina ay loo kulligood in meel laisku wada keeno, then ay ku heshiiyaan ayada saasaa habboon saan ra'yigeyga suu yahay.
Heshiiyaan si reerka u dhaqmo. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Codka Barbaarta ee toddobaadkan kooga imaanaya xarunta TV-ga Galmudug uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya intuu hawada ku jira anigoo Fartuun Cabdinuur ah, waxaana barnaamijka marti igu ahaa Shukri Aadan Xuseen iyo sidoo kale Cabdinadiif Maxamed Sheekh Xasan. Waxaan dhinaca kaamirada farsamada dhammaan uga mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale. Kulan dambe oo xiiso leh.